Waa hagaag, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan idiin hayaa nin dhallinyaro ah oo masraxiyadaha Soomaalida imika caan ka ah, oo weliba aada caan uga ah, oo aan huba inaa aada iyo aada u daawateen, aadna uga heli doontaan sheekadiisa.
Uuraalada.
Oh my God. I can't dance, okay? Weli week baan ahay.
Maxaa u bixinana? Maxaa u bixinana? Maxaa u bixinana?
Aan ogeyn xataa gabar iyo wiil wuxuu yahay.
Gabar hadday noqoto? Cureji.
Aryaan.
Cureji.
Ayaan.
Cureji.
Ayaan.
Cureji.
Ayaan is luck. Ayaan. And wiilna Ayaan la.
No, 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 Cabdi.
Way dhamaatay.
Cabdi.
Aniga dhibka maraya.
Cabdi.
Okay, excuse me.
Maya, Cabdi.
Aniga dhibka maraya.
No.
Aniga u qaadaya.
Cabdi.
Aniga foolanaya.
Haddaad foolanaysid?
Yeah, excuse me.
Yaa kugu shubay?
Ado waxa shaqo yar baad qabatay.
Ya? Shaqo yar ah?
Excuse me.
Maxaa dhididkii o dhan shaqo yar ah? Laa ilaaha illa Allah. No, no, no.
Ayaan iyo Ayaan la. Ilaa la
Cabdi iyo Cureji.
War maya.
Cureji iyo Cabdi.
Waa ka yaabin.
Cureji Cabdi.
Ah, maxaad ii dilaysaa?
I'm sorry. Cureji Cabdi, Cureji Cabdi.
War maya. Ma saxiixayaan barsiifkaas.
Waa Mr Paracetamol. Paracetamol, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Cabdisalaam, waa kaa qaada, baraada. Sharaf ayay ii tahay maanta horta inaan ku hor fariisto nin Soomaalidu aad ugu weyn oo Soomaalinimaduna ku weyn tahay, aan muddana aan muraayadda aan ka arkayay.
Waaye, Paracetamol baad dee ku nabad iyo caanaba maashay. Markaa ma Maxamed baad jeceshay in lagugu yeedho oo kii markaad dhalatay laguu bixiyey, mise Paracetamol?
Dadku badanaa waa isku qabtaan Maxamed Paracetamol, laakiin Waa la israaciyaa, laakiin maadaama la iigu magac daray rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, qof ummadda muslimiinta ay dhan ku qiimo badan, Maxamed baan jeclaan lahaa.
Soo la israaciyaa. Gartay, Maxamed baan kuugu yeedhayaa, laakiin magacan Paracetamol ma waxaan loo yaqaanay stage nameka ama magaca aad bandhigyada ku samaysid?
Waa magac aan riwaayadaha ku sameeyo, laakiin intaan riwaayadaha soo gelin ii yara baxay oo calaanshaad asxaabtayda ii bixisay. Qof waxaan dadku igu tilmaamaan badanaa iska faraxsansan, iska qosol badan, aysan xaaladaha adduunka aysan mara habaabin. Marka war ninkan waa paracetamol caadi oo madax dejiye iyo sidii dee.
Aniga Panadol iyo aspirin iyo marka maxay kuugu bixin waayeen?
Niyahow, kuwii ii bixiyey show way ka hor dhasheen mise waa ka dib dhasheen mise maysan gadan jirin, ma aqaan.
Haya haya.
Ya, marka Safiya Tusma mar walba idaacadayso, waxayba dhahdaaba, war niyahow, paracetamolka raqiis buu ahaa, ragga waa ku hakradeen.
Waa tahay.
Haddii wax lagu bixinayo wax weyn maxay kugu bixin waayeen?
Haya haya haya.
Marka
Sharaf bay ii tahay inaynu ku kulanno magaalada Minneapolis oo labadeennuba aynu kaga qayb gelayno sanad guurada shanaad ee aasaaskii madxafka Soomaalida ee magaaladan Minneapolis. Magaalada degantahay adoo?
Anigu waxaan deganahay Columbus, Ohio. Columbus baan ku noolahay. Minnesotana Somali Museum waxayba noo tahayba guri oo every year waxa waaye dadka riwaayadda iyo dhanka madandaalada qaabilsan waa annaga, aniga Safiya Tusmo iyo groupkeena. Marka sanad walba soo gaarnaa.
Dee laakiin Columbus qudheedu dab yar ma shidayso saan ka warhayo, waa magaalada labaad ama gobolka labaad ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin Maraykan, soo ma?
Saaid, haa, waa magaalo run ahaantii dadkeeduna way isku duuban yihiin, community fiican leh, laiskaga warhayo sida inta laiskaga warhayo, Soomaaliduna aad ay ugu badan tahay, fanaaniin badanna ku nool yihiin, jilayaal badan ku nool yihiin, maasha Allah.
Tajilitaanka haddaynu u nimaadno, Maxamedow, adigu nin yar baad ahayd markii Soomaaliya ay burburtay oo weliba aada u yar saan qiyaasayo. Af Soomaaligaagu waa safka hore. Tajilitaankana de hadalkeedaba daa. Maraykan inteed joogtay?
Waa kaga mahad celinaya. Maraykan waxaan joogaa dhowr iyo toban sano. Waxaan imid anigoo aad u da-yar baan imid oo middle school sanadkii u dambeeyey baan inta ka bilaabay. Koriimadeyda marka waxaa lagu waa laba wadan baan u qaybiya. Dadku markay dhahaan "Xagee baad ku kortay?" run ahaantii confusion baan ka qaadaayo, maxaa yeelay nin qaran burburay la kowsaday oo waalidkii la soo qaxeen, meelo kala duwan buu ay naftii la biirinaysay asaga iyo waalidkii. Marka xaggee kusoo kortay markii la dhaho, waxaan isku hayaa ma Maraykan baad sheegataa mise Kenyaad sheegataa, oo Nairobi anoo yar baan soo galay. Marka laakiin noloshayda haddii la qaybiyo, labada meelood oo lagu xoojin kara waa labadaa wadan.
Tanaad caanka ku noqotay Mr Paracetamol aad ku noqotay Waa Maraykan, soo ma?
Waa Maraykan. Waa Maraykan.
Waaye.
Maraykan.
Maxaa kugu dhaliyey fikradda markii hore?
Cabdisalaam, waan filaya inaad weydiinayso.
Run ahaantii waxaan daawaday fanaaniin badan oo la weydiiyo xageebaad ka bilowday, sebaad ku bilowday. Aniga run ahaantii dadku badanaa waxay dhahaan fanaaniinta hal wax un bay sheegaanoo waa waxay jeclaayeen yaraantoodii dhiiggeeda ku jiray. Anigu dhiiggayga kuma jirin, waxaan jeclaa ma ahayn, waxaan shuqul ku lahaa ma ahayn. Anigoo dhex taagan oo dhex boodayo baan arkay.
Hay hay
Noloshaydii xataa kuma fikirin dhalaad ka muuqan mise inaad intaasoo kun oo Soomaaliya meel iskugu imaada inaad stage fuushaad maaragtay wax jilaysaa. Run ahaantii waxaan ku fikiray mise riyadayda ahayd mise aan jeclaa mise hankayga buu ahaa mise aan ku hamin jiray oo maaha.
Dee laakiin habeenuun intaad seexatay ileen lamaad soo kicina.
Ha.
Kolleyba mudday dee jaranjarta kusoo jirta.
Ku jirtay. Waxay ku bilaabatay magaalo la yirahdo Seattle, Washington, oon high school ka aadayay. Waxaa jiray group jaamacadda collegekan isla dhiganaynay. Marka waxaa loo baahday riwaayad ka turjumaysa dhaqanka Soomaalida iyo hoolaha. Run ahaantii wiil ka maqnaa ku jiray riwaayadda unbaa last minute la waayay. Riwaayadda si ugu jiro maslaxaddii loo rabay inuu ka muuqdo. Soomaalida laba saacadihii u dambeeyuu yiri emergency hoolaha adiga igu furmay. Riwaayaddu waxay noqotay marka in la kansalo mise in la helo qof.
Riwaayadda marka af Soomaaliya baa ku dhigayseen?
Ha, af Soomaali baa lagu dhigayay iyo Ingiriis.
Iyo waxoogaa af Ingiriisi oo la dhex geliyay.
Ha, Ingiriisi lagu dhex jiray, ha, si dadka ajnabiga u fahmaan. Marka meeshii baan riwaayaddii baan galay. Riwaayaddii baa la yiri, "Ninkan bal ku daya." Waxna waa ka qorqorayay riwaayadda markii horeba, laakiin maadaama aan wixii aan jeclayn waxaan markii horeba isu soo taagay ma ahayn. Sidii baan ku galay, ummaddu waa yaabtay. Booskii de qof aan riwaayaddiina aada ula socon oo saacadihii u dambeeyana loo dhiibay. Marka waxaan samaysanaya af Soomaaligayga hadallo anigii baa scriptigii waxaan ku iri ilaa erey to erey ma raaci karo wax last minute.
Haya, haya.
Anigu ii daayay, free style aan ku galay. Free stylekii markaan ku galaa dadkii xoogaa iga yara waaleen oo waxay dhaheen, "Ninkan waa khatarba."
Waay.
Hawshii baa inaan run moodaan sii watay anigana. Riwaayadba riwaayad.
Waa kaba qabaninba.
Ha.
Goormay ahayd waqtigaasi markaa?
Waxay ahayd 2009kii bay ahayd, dhammaadkiisii, first year of college buu ahaa. Marka magaalada Seattle, marka magaalada saddexaad oo Soomaalida ku badan tahay hadda.
Maxamed ow, fanaaniintii hore Soomaalidu, sida aan filaya inaad ka warhaysid, abwaanku markuu wax sameeyo, fanaaniintana inta badan dushunbaaba laga xafidsiin jiray ama iyagaaba isku tootoosisan jiray xagga majaajilada markay timaado. Iminka ma qoraal baa la sameeyaa? Masraxiyaddii oo dhan ma ku qoranta?
Ha, horta waxyaalaha Cabdisalaan oo aad aragtay mise Soomaalida ay igu baratay, 99% anaa qorta. Anaa qora. Asxaabta ila jilaysa, fanaaniinta iyo jilayaasha iyo maaragtay majaajilaystayaashana anaa u dhiiba. Marka waxaan sameeyaa script. Waxaa jira waxaan u qoraa si scene baad qoraysaa, scenekii baan qoraa. Markaasaa scene description waxaa la dhahaan qoraa oo sharaxaya scenekaas waxa uu ku saabsanaa, qaabkii iyo hooshii scenekaas ku aadanayd baan qoraa. Haddana waxaan qoraa erayadii qofka uu ku hadlayay say professional noogu noqoto. Marka waxaa jira fanaaniin aniga aan aad close u nahay oo aana u qorin scene descriptionka baan u qoraa, telefonkan ka waca, waxaan dhahaa saa isaa. Taana waxaa keenaysa kalsoonida iyo heerka jilitaanka ay ka joogaan. Kameradii dhex galayaan, hal mar wixii noo sheeg, hal mar noo toosi, waad u toosinayaa. Dadna waan u qoraa oo waxaan dhahaa raaca wadada.
Sheekooyinka markaa maadunbaa maskaxdaada ka curiya mise bulshada Soomaalida iyo noloshooda ka turjumaya?
Badanaa bulshada. Bulshada waa muraayad kaaga dhex muuqanaysa waxyaalo badan. Marka haddii badanaa waxaan jeclaa waxyaalaha aan jilayno, aan soo gudbinayno, inay noqdaan waxyaale ay ka faa'iidaystaan dadkeena oo ay maaragtay cashar bixina oo qofkii asagoo qoslaya oo wixii moogta aggressiveness wax kuma sheegi kartid, qofkii farta kuma fiiqi kartid, si canaana wax uguma sheegi kartid. Qofkii adoo ka qoslinaya oo farxad gelinaya waad haddana xoogaa runa hoos dhigaysaa.
Majaajiladii hore Soomaalidu, Maxamedow, saad ka war hayso, inta badan dad isku taagan bay ahaayeen ama mararka qaarkood hadallo aflagaado lagu tilmaami karo isweydaarsada, ama waxay ku salaysnaayeen islaan iyo oday dhaqankeena ka turjumayo oo iyaguna isku taagan oo is haysta. Kuwiinani dee laynkaa way ka duwan yihiin, soo maaha, oo geeraaradii iyo wixii ma laha?
Marmar baan geeraarada hadda riwaayadda aan caawa wadno oo kale waad arki doontaa insha Allah. Waa riwaayadaan ugu talagalnay dadka inay xasuusiso Hobolladii Waa Beri in walboonan raad qaadi karin oon dadkaas meeshay wax gaarsiin jireen aanan gaarsiin karin, haddana waxaan rabaa xoogaa inay dadku yara milicsadaan. Alla ilahe, xasuusihii waa hore. Waa riwaayad la isku adeegsanayo geeraaro, sida gantaaladii la iskugu ridayo, ii sheegato dee af Soomaaligana maaragtay wato. Marka haddaan usoo laabto hadda kuwa aan jilno filimada caadiga ah, geeraaro uma badna, waa filimo, laakiin marmar dee suudaantii iyo geeraaradii iyo gabayadii waa dharka qurxinaya, waaba wixii isku xirki dhan lagama maarmaan.
Barnaamijyada faraha badan leh ee masraxiyadaha ee aad samaysay, markaad dib isaga taagteed adiga qudhaadu eegto, teebaad u qushucdaa tahay yaa salaam?
Waxyaalaha aan sameeyey waxa waay horta kuwo badan baa jira oo run ahaantii marka allaala markaan fiiriyo aan dhaho alla ilahe meesh waxaa meeshii la rabaad dhigteen.
Waad
Waxaa kamid a waxaa jirtay majaajilo Soomaalida aad ay u jeceshahay, runtii aad ay u jeceshahay, oo la yidhahdo Xaaskii la Xabaalay. Waxay ka turjumaysaa nin dee gabar inuu casuumayo, muqaayad keenayoo, shumacyo shitayoo, oo cuntada Khatar iska dhigay oo cuntada afka uu guray, mar allaala markay ka yara dhacdana tiishka oga tirayo, "Oh, you are so sweet" ay ku hayso, barta iyadana ka qashuucayso, oo uu ka been sheegay ilaa waa xaaskii la xabaalay, yiri xaaskaygii waa dhimatayoo gaari cadoon u gada iyadoo waddada la saarno saa ku hayso, roobna da-ayo, unbuu saa iyo saa iyo saa inuu la yiri kala haaday meel.
Khatar iska dhigay.
Cunug yar baa gadaal u saarnaa, cunugkii waa badbaadayo, hooyaa hadda noo hayso gabadhi barta iyadoo ooyeysa.
Oh, thank you. Oh, you're so sweet. Oh my God. Waxaasa ka wada wiil fiicana tahay. Waxaa rabay inaa ogaado, laakiin abowey, hal su-aalaan ku qaba oo aada muhiim ii ah. Su-aashaasna waxaa waaye, xaas ma leedahay ama xaas ma qabtid? Maxaa ku dhac bo? Abo, what happened? You okay? Maxaa ku dhacay?
Abaa, waxa dhacay haddaan kuu sheego.
Ii sheeg bo, maxaa dhacay?
Abaa, waxa dhacay waan xasuustaa. Waxay wadatay gaari BMW oo cad, baraf baa da-ay, waxay ahayd maalin Khamiisa, freewaygay saarneed. Taleefonka igula hadlaysay, waxay ii sheegaysaa say ii jeceshahay, say u nasiib badan tahay inaan noqdo ninkeeda, iyaduna noqoto xaaskayga. Saas bay tiri.
My God.
Markaasay saas tiri haddana, markaasay bridgeka saas ka tiri, buundada. Cunug yar baa u saarnaa.
Oh my God.
Cunugayga yarka ah.
Cunugii ah waada?
Waa uu isdeji, hadda uu fiican yahay cunuga. Sodohdeed baa haysa, yacni aniga hooyaday. Marka waa okay abaa.
Ilaahay sabra kaa siiyo.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Waa la wada dhimanaya abaa, waa la wada dhimanaya. Gabadhi barta iyadoo ooyeysa oo ilintii ka tirtiraysa, aniguna aan bariiska sida tartiiba u cunaya, unbaa xaaska la idul keenay. Nin meesha soo gelayo asxaabta kamid ahaa ay arkay meeshii. Ilaa Soomaali waxba iskuma ogole, ninkan wax labaysan raba u arkay.
Haya.
Yaa.
Arrimo isugu toosan yihiin.
Iskugu toosan yihiin. Xaaska unbaa ila dul keenay, waatan ay ag fadhiisatay, bariiska ila cuntay, haye tiri.
Haa, yarkaa.
Yaa waa qofkan?
Cudur.
Yaa waay?
Maxaa dhacay? Maxaa jiraa meeshaan? Cabsatay oo biyaha iyo cabris iskaga deji. Alla, ninkeyga jecliyaa. Haye. Caddaydan ayaa noo ahayd.
Yaa waayana?
Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Ha ku margan.
Maxaad ka qabanaysaa?
Maxaan ka qaban waaya?
Yaa waa qofkan? Ii sheeg. Can please answer su-aasheeda. Yaa waay gabadhaan neto?
U jawaab.
U jawaab ah.
U sheeg waxaan ahay.
Yeah, I wanna know. Ii sheeg.
Waxaan ahay u sheeg.
Ayadaa.
Ayada.
Sheeg, I wanna know.
Aniga waxaan ahay u sheeg.
Yes, ii sheeg waxay tahay.
Waxay tahay, maxaa la dhahday? Gabar waa suma jeedo, waa gabar Soomaaliyeed.
Hallo.
Maxaa isku tihiin adi?
Gabar ma aha.
Ha.
Inaan aniga isqabno u sheeg gabadhaan.
Naagtayda waa.
Inaan dhintay. Haye, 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 ii wad sheekada oo haddana ii wad sheekada. Inaan dhintaa ugu sheekaysa miya? Abaa, waa noolahay. Haye.
Aniga namana kuuri way dhimatay.
You told me car accident ku dhimatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oh my God, such a
Ah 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 ah, aniga kuma dhihin.
Is this happening? Is this happening?
Abaa, kuma dhihin. Kuma dhihin, maanaa dhimasho kugu quura, waaba noo sheeg.
Car accident, gaari BMW cadaan wadatay accident ku gashay, buuntay ka dhacday ugu dhacay.
Yes. Baabuurkayga way kaas, anaa iskale.
Marka labadina meesha ay ku kulmeen, nanaagta iga celi baa ka dhacday meeshii. Dee ayagoo isqabsan lahayn sidii lagu yaqaanay dumar, anigii bay i wada qabsadeen.
BMW deeda cadaanka ah.
Naagta iska celi.
War naag iskama celinaye, naagtaa inaana gaari cad wato oo cunug baby ku hayo say ku ogaatay?
See ku ogaatay? See ku ogaatay? Ma haswaal, haswaal, haswaal caadi.
Oh my God, oh my God, this is nightmare. This date from hell.
Nimankii inay ay xaasidin yihiin, ay dadka qayaanaan oo gabdhaha saas ay u kala xadaan, ogow. Ma fahantay?
Okay, this weligeed ma dhacdo ka hor.
Adigana abaay raalli aho, aniga waxa iima dhimin, waxna ima yeelin, gabar Soomaaliyeedaa tahay, ma garatay? Inay dhibaatadaas meel walba taallo oo ragga saas ay gabdhaha ay u kala xadaan la soco.
Marka waxaan oga dan lahaa ka quslin aad u muhiima bay ahayd, laakiin sawirka ay gudbinaysa waxa ahayd dumarka inaysan isdilin run ahaantii, oo aysan isciirsan, oo ay iska qabtaan qofkii beenta u sheegay, because waxaad arkaysaa gabdho aada isugu xadgudbaya. Waddan sharciyeysanna waan joognaa. Kuwa ilmihii laga qaadanayo, mid midda kale nabar gaarsiinaysa, daqar waalan gaarsiinaysa. Marka waxay ahayd fartiin aad u muhiima inaysan ayagii isku gacan qaadin, ilmahooda ku waayin, naftooda ku waayin, freedomkooda ku waayin, ee meesha cilada ka imaaday ee ay si wada jira u wajahaan, taasoo run ahaantii anagana nagu biyo keenayso, noo fiicnayn haddaan rag nahay, run ahaantii inna lagu biyo keeno.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, sidaad sheegtay, masraxiyadaha majaajilada u badan waxaa ka samaysaan nolosha Soomaalida ee qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Ee wadamada kale ee reer galbeedku ogaantaama idinla qabaan, mise arrimahan aad ka hadashaan waa kuwa Maraykanka ka dhaca?
Waa ka jiraan, waa ka jiraanoo. Waxa weeye, waxaa jirtay midaan hadda ka hor ayadana Soomaalida aada ogaasho aan sameeyey oo aan ka matelay inaan Norway joogo, oo run ahaantii inaan meel yaroo jida aan hor istaagay gabar aad u qurux badan, aan leenahay Itaaliya lagaa soo tarxilay, meesha waxna kuma hayside, aad igu qaadatid sharcige, barafkan ii sheegeed waad ku dhimatay, ii sheegeeto adigana saad habeen walbaa derbi isla dhacdaa, nafley baad, aniguna meeshaan baan joorari khalalan jiifaaye, aan wax isku geysan annagaa Soomaaliya. Ayaduna ay leedahay, ma lafahanaad aniga igu qaadaysaayo barafka maaragtay aad iiga badbaadinaysaa? Marka waa qurbahan badanaa u badanna, hadday tahay Yurub, hadday tahay Australia, Canada, waxyaalaha qurbaha ka dhaca oo Soomaalida maaragtay ku habsada, waan jecelnaha inaan u muujino dadkii dalka looga soo tegana, maadaama aynu nahay dad wada maaragtay wada jira, inay ayaguna bal dad ilaa waa na tirsanayaan dadkoodii soo baxay baana, bal inay dadkii soo baxay waxay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin iyo Bartaa ka yara dheehdaan.
Inay halkaa yara ka dheehdaan. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantahay, sharaf bay ii tahay inaynu barnaamijkan ku kulanno.